يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم والخير يا رمز السلام. رمضان يا
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fawaa'iddii soomka qaybteedii labaad ayaan kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda soonka oo laga faa'iidaysto, waxaa ka mid ah qofka muslimka uu ka faa'iidayo, walaalayaal, oo maaragtay Ilaahay agtiisa ugu dhowaanaya, waxaa ka mid ah inuu aakhirada u tadallaco qofka. Adduunyadii un baan joognaa, adduunyadii un baan suusuubinaynaa, hawsha adduunyada un baan qurqurxinaynaa, iyadun baan kolba dhan u yar rogaynaa. Marka maalintan aan joogno maaragtay Ramadaanka, inaan aakhiradii bal yar malcisano oo indhaheennu xagga ah u yar beydhaan oo bal daartan maxaa lagu hayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaa la daawisiiyey, waan la yaaba yidhi quruxda iyo dhaldhalaalkayga iyo wanaagga iyo waxa nicmo taalla, laakiin dadkii markaa kasban lahaa ee jannada u shaqaysan lahaa way seexdeen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana naartaa lay tusay buu yidhi, mushkilaadka taalla iyo ciqaabka iyo masaa'ibta meeshaan ku arkay, dadkii ka baxsan lahaa waa seexdeen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa bal qofku inuu yar milicsado aakhirada. Adduunyada un baan ku dadaalaynaa, adduunya un baan wadnaa, howlahaygii un baan kala habaysanaynaa, iyadii un baan maaragta ku mashquulsannahay, wixeygii un baan kolba dhan u yar rogaynaa, iyadii un baan hagaajinayna. Qof walsaa unbuu kala haya. Bale ummadda intaa leeg oo jamacaas oo ayi nooc leh oo nin walba adduunya inuu kala hayo oo siduu u soo hagaajisan lahaa iyo siduu habaysan lahaa iyo masaalix yar markuu siduu soo faa'iidaysan lahaa. Laakiin camalkan Ramadaanka wuxuu inooga baahan yahay, wuxuu ina barayaa oo ka faa'iidnay inaan bal aakhirada yar milicsano, maadaama aynu soonnay oo Qur'aan akhrinay oo taraawiixayn tukanay, bal camalkan aakhirada inaan maaragtay doorkan xoogga yar saarno oo qofka muslimkiihi dadaal weyn u galo siduu aakhiradaasi uga faa'iidaysan lahaa. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Ilahay muxuu leeyahay? Waa tan daarta aakhiradu, waxaan ugu talagalnay buu yidhi dadka aanan mutasalidiin tahayn ee ummaddan aanan dhibaatada ku haynin ee iska raysiin iyo kibir iyo aanan u jeedin ee Ilaahay daraaddii yani u jooga adduunyada oo inay camal saalixa shaqaystaan, dadna inay dadka dhibaan oo mashaayib noqdaan oo dadka ka wada sarreeyaan oo keliyadaan bay u joogaan, dadna waxay u joogaan inay adduunyada ka shaqaystaan oo aakhirada ay ku gaadhaan. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid a waxyaalaha bishan aan ka faa'iidayno, walaalayaal, iyo Ramadaanka, inaan aakhiradii milicsano. Ilaahayna waa noo sheegay adduunyadu waxay tahayba, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Adduunyadu maahaba wax kaleba faa'iida ay leedahay, waaba maaragta waa wax mataacu lquruur buu Ilaahay ku sheegay, yacni raaxaysi yaroo yani say idhahdaan one time una in yarun baad yar wadaysaa. Iminka waa cuntadii aan cunay xalay tu kalaan u baahannahay, tii aan dharkii aan xidhan dhar kalaan u baahannahay, hurdadii aan seexan hurdo kalaan u baahannahay, inama kafaynayso. Laakiin aakhirada waxa yareed heshaa waad ku kaaftoomaysaa. Waa wax asala oo Ilaahay ugu talagalay inay dadku ku dhargaan oo waa wax anfac leh. Laakiin adduunyadu laga yaaba inaad intaad wax wanaagsan cunto ina ku dhibaba waxaad ku xanuunsato, inaad wax wanaagsan intaad hesho waxa ay dhibaato kaleba kuu keeno. Marka tadalcu lilaakhira, in aakhirada yar milicsano ayaa ka mid ah fawaa'idka Ramadaanka. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda Ramadaanka inaan Ilaahay u shukrino subxaana wa tacaala siduu Ilaahay inoogu nicmeeyey iyo maaragtay nicmada Ilaahay inaan xasuusan. Xasuus baa laynooga baahanya, walaalayaal. Nicmo badan Ilaahay nicam fara badan buu ina siiyey intaan adduunyada joogno. Nicmooyinka laga yaabay ina dee aad qofka la yaraataba, male indhihii baa lana siiyey, araggiiba, maqalkii baa lana siiyey, maskaxdii aan ku fikirayna lana siiyey, lugii aan ku soconayna baa lana siiyey. Waxa weeyaan jirhkeennii baa Ilaahay dhammaystiray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Nicamkaas intaa leega inta muuqata mayna intaanan muuqanayn adigu aan dareemayn ee haddii lagaa yar saaro aad kolkaaba khadka ka baxayso. Inaan xasuusanno taasaa laynoogu talagalay Ramadaanka. Baleeg waa dad badan baa gaajoonaya oo maaragtay waxaa jira dad iska ladanoo aanan gaajadaba dareemin oo kolka dee yani kolka Ramadaanka ay arkaan idhaahdaan waa maxay, waa cajiibe, waa maxay sidaan iyo gaajada oo masaan unbay dadka qaarkood baa sidaa un daa'ima ku jira, marmar yar uun jal yar hela.
Oona maaragtay waxba helin. Marka inuu qofka muslimkii yar fikiro, idhaahdo wale sidanaa jirta iyo dhibaato. Waxay idhahdeen dad dee iska ladan oo adduunyada gaalo hore soo martay baa gaajada laga dhaadhicin kari waayo. Gaajaa jirta ma jirta yidhahda, wax gaajo la yidhahda. Dee waa lala murmay. Markii arrintii lagu kala bixi waayey ayaa dee ninkii markaa tijaabada waday baa ku yidhi, cunitaankana joojiya, cabitaankana joojiya. Way joojiyeen muddo yaroo kooban, meelaha maalin bay gelinkeedii hore joojiyeen. Markaasay wada tacbaaneenoo way wada xanaaqeenoo indhihii baa casaaday, way kadeedmeen. Markaasaa maxayna helay buu ku yidhi. Dee waan si kalaa noqonay, waan xanuunsanay bay. Waa kaa gaajadu buu yidhi. Haddaba yani in dadku ay ogaadaan, yani dad badanoo sidaa ku jira, ood adigu haddii Ilaahay wax ku siiyo maalin walba afturaysood, maalin walba cashaynaysood, maalin walba suxuranayso, habeen walba Ilaahay aad u mahadnaqon, tirahda alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah aladii adcamanii wasaqaanii wa aawaanii, fakamiman laa ma'waa lahu walaa dacaam. Nebigu muxuu yidhi? Markaad cunto cuntaan waxaad tirahdaan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay waxi siiyey ee nicmaday siiyey cuntaan iyo cabitaan iyo meelan galo. Imisaana waxay cunaan haysan iyo waxay cabaan oo meel hay galaan aanan haysanin oo cidlooyinkaas ka seexda. Bal u fiirsa walaale, adigana Ilaahay wax badanoo saasa ayuu kugu manaystay. Marka ina nicmooyinkaasi aan aad iyo aad u jalleecno oo maaragtay taasina waa wax laynooga baahan yahay. Nicamka wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahay haddaad tirid, haddaad istidhahdaan ma koobi kartaan, laakiin ku mahadnaqo, alxamdulilaahi dhah. Shukriguna wuxuu ka noqdaa saddex meelood baa laga shukriyaa. Mid waa qalbiga, midna waa carabka, midna waa xubnaha. Oo carabka alxamdulilah baad ka odhanaysaa, qalbigaaga waxaad gelinaysaa yani inuu Ilaahay kuu nicmeeyey siduu kuugu nicmeeyey. Xubnahana dee cibaadadii baad la imanaysaa, oo cibaadooyinkaan samaynaynahay Ilaahay ugu dhowaanaynahay waa shukru nicmati bay kamid yihiin, shukru nicam ayay kamid yihiin walaalayaal. Markaa inaad dadaalkaa la wado oo nicamka Ilaahay la xasuusnaado oo qofku nicmadaasi ka faa'iidaysto. Ilaahay baa inoo sheegay addoommadiisu wa qaliilun min cibaadiya shakuur, way yaryihiin addoommadeyda kuwa ii mahadnaqay buu Ilaahay leeyay, iyadoo nicmooyin fara badan fara badan laynagu manaystay oo igu horeyso nicmatulislaam, adoo islaama oon gaal ahayn oo Ilaahay yani dadkii wanaagsanaa dariiqiisii had wado oo dadkii khayrka dabnaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo nebigii haddaba socotay caleyhi salaatu wasalaam. Waa wax weyn weeyaan, taasaa ugu weyn. Hadduu Ilahay caafimaad kugu daray oo maal kugu daray oo meelaad gasho kugu daray oo maaragtay awlaad iyo nicam kale iyo wax maal iyo hadduu Ilaahay kuu geliyena, dee wax weyn weyn baaba yaad noqotay. Marka inaan taa mahadnaqeega la imano oon Ilaahay umahadnaqono nidhaahno alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax weyn walaalayaal, insha Allahu tacala. Waxaa kaloo kamid a soonka faa'iidada uu inoo leeyahay walaalayaal. Soonku waa tarbiyayn bulshadii la tarbiyadaynayo. Bale kol keliya atoon baa leeyahay, bishii Ramadaan baa la arkay, dadkii oo dhan baa wada yani Ilaahay subxaana wa tacala dhulkii oo wada xiimayo, waa Ramadaan, waa Ramadaan tahayoo la wada soomayo, dhulkii la wada shaqaynayo, wada bandooyo, oo dhulkii kale ma garanaysaa kolkay maqribkii gaaro dhulkii oo wada eedaam, eedaankii oo la wada, oo dadkii oo wada Ilaahay wada horjoogo, bale isbedel badan bay samaysay. Marka tarbiyada caynkaasa ee ummadii wada bedelay ee wadii qaalibkayga wada soomeen waa waxa weeyaan soonka faa'iida laga faa'iido weeyaan. Oo soonku maaha yani rukni iska qarsoonunoo qof unun sunnaha, dee qof walba gaarkii buu ku yahay, gaar buu ku yahay, qofkii gaar buu ku yahay. Laakiin Ramadaanka bal fiirsada, ummaddii oo dhan buu isbedel ka dhigay, isbedel buu ku sameeyey, siday u nooleen nolol kale oo nooc kalea ayuu ku sameeyey. Sidaa daraaddeed ummaddii agtaada wada sooman, kuwii qur-aanka wada akhriya, kuwii oo ka faa'iidaysanaya, kuwa Ilaahay xuskiisa wada oo dikrigii wada, alxamdulilah. Bale waxaasoo dhani waxay ku saabsan tahay waa Ramadaanka. Ramadaanku markaa wuxuu sameeyey mujtamacii buu wax ka bedelay, fawaa'idiisay ka mid tahay. Oo faa'iidooyinka qaarna waa qaar adigoo kuu soo noqonaya, qaarna waa qaar adiga iyo mujtamacii baynu wada gaadhaya. Ramadaanku wuxuu ka mid yahay waxa qofkii iyo mujtamaciiba ka wada faa'iidaysteen. Marka insha Allahu tacaala wax weyn buu markaa soo kordhiyey Ramadaanku, inagiina wuxuu inaga dhigay kuwo meel fiican ku xidhan oo wax wanaagsan sameeyo, farxayo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa iyada ka mid ah waxyaalaha Ramadaanku leeyahay, caafimaad baa laga helaya walaalayaal, caafimaad baa laga helaya. Iminka gaaladu iyo kuwa marka dhakhtarada hore ugu maray, qofka markay caloosha iyo cudurkiisa la bixin waayo, cuntada iska daa bay yidhahdeen. Dee iyagu waa soon, qofka soon ma garanayaan, laakiin cuntada iska daa bay yidhahdeen. Yani waxaa lagu leeyahay iminka jiinadan ka soo qaad, sanadkao dhan bay shaqaynayeen. Haddii mararka qaarkood saliidda laga bedeli waayo oo la yar kala furfuri waayo oo ma garanaysaa la yar wada saliideyn waayo oo dib loo yar wada habeyn waayo, dee way qarxayaanoo way xumaanayaanoo way kharaabayaan.
Caloosheenuna waa sidaa baa lagu leeyay. 11 bilood baad qarjaftoon soo haysa ood wuxuun cunaysa, wuxuun ku guraysa, ilaa abdilaacaysa oo waxa weeyaan dacaroon ku helaysay, kolkolka qaarkood caloosha ku shubaysay, yani waxyaalo badan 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 oo gale calooshan iyo qaarna waa wax wanaag u taraya oo aad ku korayso, qaarna waa wax bakteriya iyo wax la socdaan oo dhibaato kugu haya. Marka waxay ku leeyihiin qolka caloosha la nasiyo oo cuntadii ay geli weydo, dheecaanada qaarkood bay soo iyo calooshu iyay soo saaraysaa baa lagu leeyahay. Waxay nadiifinaysaa dhul badan oo xumaaday oo cuntadu se u dul taallo un jaanis waayey ayay cuntadu iyo maaragtay ayuu Ramadaanka waqtigiisa iyo calooshu habaynaysaa, way hagaajinaysaa, caafimaadkii baad ka helaysaa calooshaadii oo nadiifa oo buu Ramadaanku baxaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal u fiirsada, yani qofka sooma iyo qofka aanan soomin way kala caafimaad badan yihin. Xataa waxay sheegaan dadka Ilaahay naguma riday xanuunadan dee gaaska iyo ku dhaco inay kaga bogsadaanba bisha Ramadaan caafimaadaanba, sababtaa cuntadii iyo wixii taabanaya dhulka wada taataabanaya baa ka yaraanaya. Calooshii waxa weeyaan wanaag badan bay helaysaa iyo maaragtay nasasho badan way faa'iidaysanaysaa oo wixii meesha ka baxaya. Waxaynu kusoo gebagabaynaa walaalayaal, insha Allahu tacaala, waxaynu rajaynaynaa dadka ka baqaya bishan Ramadaan ee moodaya inay balaaya helayso oo gaajaha ay u dhimanayaan, insha Allahu tacaala caafimaadkaasaa ku jira. Ajrigii iyo xasanaadkiina waad heshay, caafimaadna waad heshay, Ilaahayna uu kaa raali noqday. Bal ma wax ka weyn baa jira? Adigoo naftaadiina ka faa'iiday, Ilaahay ku abuurayna uu kaa raali noqday, wax ka wanaagsanood heli lahayd maba garanaynaba. Marka insha Allahu tacala bisha laga faa'iidaysto, xikamka iyo faa'iidooyinka uu leeyahayna waynu soo sheegnay. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam imisaa sooman oo soonkiisa aynaan haraad iyo gaajo mayn faa'iida kale aanan ka gaadhin. Baleeg walaalayaal, waa qof maanta oo dhan keliyeedna dee maxaa keenay? Muxuu ka faa'idi waayey? Balaayuu galay, dee xumaan buu ku dhacay, isagoo soonkiina la yimiday ayuu xumaana ku dhacay. Markaa soonkii haraad iyo gaajo buu kordhiyey. Imisaa soo jeeda oo habeenkii oo dhan taagan oo soo jeedka ogaa iyo aanan ka faa'iideyn, aan maaragtay soo jeed iyo qaraar iyo naftooda oo keliyeedata mahayne aanan wax kale ka faa'iideynin. Ilaahay kuwa inagama dhigo, kuwa Ilaahay inaga dhigo soonkooga la aqbalo oo salaadooda la aqbalo oo maaragtay bishaas Ilaahay subxaanahu watacaala leylatulqadarka la kulmiyo oo insha Allahu tacaala jannada gala Allah dhammaanteed inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.